Kalfadhigii 55aad ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa xildhibaanadu dood ka yeesheen qodobka dhaqaalaha, waxaana xildhibaanadu carabka ku adkeeyey in kor loo qaado dhaqaalaha, waxaana xukuumadda Somaliland iyo baanka ugu baaqeen inay xoogga saaraan dhaqaalaha si loo daboolo baahiyaha asaasiga ee arrimaha bulshada. Waxaana xildhibaanadu soo jeediyeen in guddi loo saaro sidii loola tacaali lahaa sixir bararka, guddidaasi oo isla kaashadaan xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtidu. Oo kuwa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi ka doodaya.
Mudanayaal, guddoomiyaha, mudanayaasha saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, arrimaha dhaqaalaha, ta dhaqaaluhu u badan yahi waa wax baahsan. Dowladda iyo shacabka iyo cid walibana dhaqaalaha qayb bay ku leedahay. Ugu horrayn aan kala saaro.
Leenahay dhaqaalaha inaynu talo un bixinno. Markaa talooyinkuun baan anigu garaadkaygu wixii uu fahamsiiyey. Horta waxaa marka ugu horraysa lacagteennii Somalilaanta ahayd, raashin baad doonaysaa iyo beero looxayee, Somalilantii baad aad ku shaqaysan karan weydiba oo dollar baad doonaysaa. Saadkaa iminka waxaad ku iibsanaysaa cadayga gaadhiga baskaad raacayso, lacagteenniina halkaasay taallaa oo way socon laadahay. Horta marka ugu horraysa saadkaasaa waxaa ka dhigtaa inuu lacagteenna Somaliland ay gasho.
Cid dhaqaalaynaysaa ma jirto. Iminka waxaa jira xoolaha cudurraa jira, xoolaheennii noolaa dadkii waa ka soo hoyday. Qof qura oo lagu hadlayaa ma jiro. Ka waxaa joogaana cerar bay ku jiraan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa mar ay warbaahintu wax ka weydiisay inay soo gaadhay golaha guurtida warqad ka timid xukuumadda Somaliland oo ku salaysnayd muddo kordhin loo kordhinayo xukuumadda Somaliland, waxaanu guddoomiye ku-xigeenku meel cad ka istaagay wararkaasi sheegaya in qaar ka mida warbaahintu ay qoreen, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay been aan saryaratoona lahayn, waxaana uu sheegay inayna warqadi iman golaha guurtida, waxaana uu yidhi:
Komishanku uu wargeliyey xukuumadda, xukuumadduna warqad noo soo gudbisay, laakiin waxaan idin caddaynayaa ilaa iyo hadda annaga wax warqadoona soo gaadhay ee arrintaa ku saabsan inaanay jirin.
Idinka muxuu yahay mowqifkiina ku aadan haddii muddo kordhin laydinka dalbado?
Annaga markay warqaddu noo timaado, goluhu dee wuu qiimeeyaa talooyinka ay soo raaciyaan komishonku, xaaladda markaa taagan. Qiimeynta uu goluhu qiimeeyo ayuu ku saleeyaa kordhinta dee muddada markaa uu bixinayo.
Cabdullaahi Riyaa, Somaliland Space Channel, Hargeysa.